Bas qaali, bas waa daalna wallahi bilaa, waa daalna wallahi. Bas xataa waa kugu soo darsada luuqina wax kaaga sheegaaro, laakiin madaxaa noqoto iga aqbali weyse. Is adkeey haddaad doonaysa qof aad jeceshahay lacala inaas horta ma ogi ma jecel ku saabsan yahay laba naagood ma uunsiyaa rasmi rasmi ma ogi. Is adkeey, xaliim raali noqdo wallahi, intaa ka bacdi ma dul qaadan kariya akhi, dhiig bil'aadnimo igu jiro. Dumarku waxay jecel yihiin markaa sanka yara taagtay. Fiidiyooyin waxaa soo gelaysaa haddaad doonto musqusha kusoo xir oy. Fiidiyooyin waxaa soo gelaysaa adigoo xarakeynaya, adoo gees fiirinaayo, adigoo asxaabtaada WhatsApp dhahaayo. Hadda markaa saantaa mataqaana qofaa jecleed inuu kuusoo laabto, iska daya qofka aa heli doonta xataa kaa ordaa. Una fiirso, naagaha ma rabaan nin ay dhahayaan "Maskiin wallahi waa dheejibi maskiin." Ma rabaan. Waxay rabaan nin ay dhahayaan wuxuu yara sexy markan yara sidii yara isku taagtaa, ha maskiin wallahi, maskiin wallahi, ha waa kana xadaa maqash. Waxaa weeyaan lugeyga makuu kala furaya, laakiin kaniiniyaa ku keenaa. Noocaas baa tahay. Markaadi faamilkaaga ah, masaajidka aad, qof la soo hadal, therapy mise family mise asaxa. Laakiin mar walba marka meesha mar adoo cunto cunaya hees calaacal saaraysaa, mar adoo bajaaj saarno geeska fikiraya, walaa calool xumaa igu dishilaha wejigii videoyada masoo agmari jira xataa isoo ururda. Walaalo waa ku baryaadni, asxaabtiisana hala taliyaan. Wallahi oo billahi oo tallaahi, qofku jeclaa wax kuu sheega walaa anana ku aqoona runta kuu sheegaya. Ilaah wejigii sanka taag waa ku baryaa, sanka taag maa kaa baryaa, sanka taag adoo socotid, sanka taag, surwaalka wax yar hoos u yara deji, jaakeet yaroo halaf halaf bas, fanaanada halaf horta, fanaanadaha halaf halaf oo gacmo dheerka soo xiro. Saa adoo u socotid noola kaa qurux badan ma arkin wallahi. Noocii waxaa tahay derbiga la saaranayo, laakiin is adkay, jijilaaca naga daa. Bas hadda kaarka waa dhacay wallahi billah. Waxaan prank-i eed xataa dheh prank-i.
Ex Rasmi, ex Unsi lama oran karo, waayo Unsi iminka waa marwo. Ex Rasmi oo hee soo saarta isagoo ilintu labada dhinac ka da-ayso, nin wuxuu la ooyay wax yar maahe oo ku hay alla waayayey walbahaaraye igu mihirsay caashaqu yaanka weheshadaa yaa intaa.
Ninkii Cabdifataax Mucaashaq oo xaalad jacayl tacbaan la ah ilaa iyo heer uu gaadhay in dhakhtar la dhigo, ilinta ayuu daadinayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la leeyahay jacaylka sidaan oo dhan u hayaa ma kii Mrs Unsiba mise waa kii Rasmi Rays? Labada mid uu yahay lama kala garanayo, maadaama uu Rasmi Rays ku dambeeyey. Ilaa iyo hadda wuxuu ka samri leeyahay gabadhii Mrs Unsi oo ninkii Deeq Darajo iskala baashaalaysa oo xaas ay wada noqdeen. Saaxiibayaal, dadka social mediaha jooga ayaa ninkan arrinkiisa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ninkan ayaa heer uu gaadhay in dhakhtar la dhigo xaaladiisa caafimaad. Bal ila daawo shalka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadsii. Xaalku u adkaaday saaxiibayaal.
Baard axyaa dunya axyaa zaman. Cabdifataax Mucaanshaq, walaalow, ma xanuunsan tahay? Ma dhimarnaani baa qabtaa? Maxaa kaa siiya? Mise cudurka fardaha galaa kugu kacay? Maxaa kaa siiya? Ooyin wabaa wabaa in adeer qurux ma aha waxaa samayse, sharaf ma aha. Maxaa loo oysay? Maxaa loo oysay? Maxaa loo oysay baan kaa rabnaa inaad noo caddaysida. Maxaa loo oysay? Adoo isbitaal joogana waan ku arkayo, oksijiin kuu xirnay. Ilaahay caafimaad sareeca ku siiyo. Aniga nin weyn baan ahay, 40 sanaan jiraa. Waan kula dardaarmaa, dardaarankayga qaado. Haddaan kuu sheegaya waa gabayga Laabsaalax ee duniya aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatay sida maarha doorsamin, karaamaad ku dadantahay magacaaga dimare, adigoo dal hagi kara adigu hasla daadegin. Anig intaasaan ku odhan lahaa, ha isliidin, hoos ha isku dhigin, ilintana naga jooji a ooyeysid, hana ceebaynin annaga. Maxay tahay in adeerow muuqaalkaasina ka saar, waayaha laabtaada ku hayso, ha ooyin. Ware adigu ma baddaa kala jeceshaa? Badda meel kastoo aad ka geshid waa dhanaane. Badda waa badde, badda haddaa geshid waa dhanaan, xaggaa aa ka geshid waa dhanaan, haddaa saa u geshid waa dhanaan, haddaa saa usoo geshidna waa dhanaane. Badda meesha aragtid maa ka geshid. Waanadeeda qaadayna adeer, amaan adlo.
Videogan waa ka aamusaya walaal. Rabbul cisaa ku dhaarta, labadaa gabdho markaa magacyadooda maqla la hogay, ma arkaysaa jaceylkiiba xabeeb ii gala. Labadaa gabdho markaa magacyadooda waa isha Faarax naga jeesteedadii mase. Labadan gabdho magacyadooda markaa maqla, naasaha sidaa ay dhahaa, naaskaa sidaa kor ugu qaada. Ilahay weji. Ramla waxayba taagan tahayba ha waa bilaa soldier boy or soldier fly, I don't give a fuck. Ku dooni maayo nin naag uur le soo xumeeyeyna, aniga muxuu ii tarayaa? La video hore oo waxaa arkaya Ramla dhehaysa, laakiin nin walbo naag qaba aniga ninkeyga waxba igama gelinaya. Walaalay, baasha oolba xumaanaysa ama yara salixuysa ada naftigaa oo dhowsa wejiga kaa dhaacna shaki ugu jiro. Wallahi waxa qariya ma aqaan.
Laakiin qushiya labadiina waa kala hartay, naclaa shaydaan ku yaalo. Soldier Boy xaaskiisana waxaa leeyahay, maadaama qof wax barata tahay oo uur aad leedahay oo hadda ilma aad u dhali doonto, gurigaaga ma doonayo inaad dumiyo, laakiin indhaha fur. Nin go'aansaday inuu marka hore guursado adigoo uur leh, wallaahi u bilaahi watalahi inuusan noqonin nin wax kuu taraya hadhow. Runtaa kuu sheegaya, ani dadka kama mid iyo dhahay guri hadbin iyo gurigaan dhisanaa ka hadli. No, no, bitch, move on. Raalna qoraalo Soldier Boy, adigana ayaanta wallahi bilaa TikTok inaa ka qadayaa bilaabay giftirada igu dirin haddaa Ilaahay taqaan. Maxaa sameynaya dumarkan maka aamusi karin u hadla waaye. Waxaan kaftanaa lahaa ka xumaanadi. Adi gabar wax barata maba lagugu talagelinbo, gabar wax barata ma aragtay niyo Soldier Boy maba lagugu talagelin adi. Ramlan waxaa leeyahay, quruxdaasaa leedahay, dhabanadaasaa leedahay, naag kaa qurux badan TikTok maanta kuma jirto. Inaa xataa mar tiraahdo nin naag qabaa doonaya, lacagtiisan ku sirin. Maskaxda weeyaan wax noloshaad dheereynayo, farxadda weeyaan wax noloshaad dheereynayo. Laba maroo lagu qoslay iyo shilinkii euro jeebka lagu geliya, biritoolna adigoo uur loo kugu kala guursanaya. Weligaa adin lagu khiyaamay kama bixaysa miya horta? Dadka hore lagu soo khiyaamay, wax ma ka baratid? Xagee wadda u socotaa nin naag qabo? Laandheeraa tahay yaaqi, ninkiina waa ka hartay. Inaa ku canaantana waa rabaa, haddana inaa ku faaniyaa rabaa. Ninka waa ka hartay yaaqi, wallahi bilaa qof waa ila shaqeysa. I love you, Ramla, laakiin quruxdaada garo. Raal noqdo guys, xijaabka waxaa soo xirtaa marka karbaashka iyo tootosaad maasha. Magaca maskiin lagama aha. Salma arooskeeda wuxuu dhacaya maalinta ku xigto maalinta loo soo galay oo la yiri nayaahe inaan uur leh nimankaan aabood wasooyin Ilaahay wejigii. Anagu ma ogta haddaa uur leenahana dabsaarka abaayo ma jeclin. Waxbaa hoostii way qalalan tahay, waxbaa yacni waa hormonaadkii waxbaa nagu qasan. Faarax guslaboodna hadduu arka naagta inuu dab saari karin, naag kala guursana, xataa intaa ka dhalayna mas'uul kartimi asiilkeedada hoos. Maxaa naago kale la fiirisaa naagtaada uurkuu leh? Waxaan yaaqiya iskuul geliyaa. Intaa waa qurux badan, axnaaq le uguma talagelin, bal ikaadi waxay. Salma magaca maskiin lagama aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag adag oo kartideeda halkaa marayso bay ka soo go'daa alaabteeda ayadoo gadatay, guurkeedana uu beri yahay inay dib ugu tilaabsato. Waana naag naageed, waa naag naagaha kale ka fikirta, waa naag xanuunka dadka kala dareenta. Salmoy, waxaan ku leeyahay maalmaha kugu soo socdo maalmaba sahlan ma aha. Waad ooynaysaa maraa kor iyo hoos u oysid, laakiin karti iyo sumcad baa la baxday. Gabdhaha dumarka Soomaaliyeedna madaxa u saaran tahay. Halkaa mar oo laandheerey anagaa ku wadana, anagaa ku sidano, magacaaga kor. Labada dhinac ka hadlaayaba uuraa loo acuudu billah. Walaalay Xaliimo, idinkana waxaa dhaldhalina orda inaad maqaayado gashaan, soo cunteeya. Spa wax la dhaha ayaa jira, spa aada. Cashirkana halkaa ka barta. Waa kaa naag walba markay uur leedahay oo siilka ninka loo diida 3 beri oo iska xigta habsida eegi, mid naag naag kale lacag kusoo jiita, mid naag kale qiyaamo been u sheego oo weligay weligay naag ma wada. Halkaa inaad wax ka barataa, ninka wuxuu jecel yahay uusan ka tegin, naag kartida la jirkeeda dhammaystiran yahay, weli taagan yahay. Hadday carruur dhashayna loo ka badan ma dhasho siisal maryaanad. Haddee badisana saddex iyo afarna way kala dheereyso, walaal, 10 sana udhexeysa. Maalin waa dhiiga, waa mataga, waa dhala, waa socona. Anaa xataa kaa tegi lahaa cunug qiyaam waa istaahishaaye. Maxaa kaloo soo haray? Fartuun Balbal.
Naag naag loola aroosaan ahay, waa waashtay, waa waashtay hooyadiina wase. Naag iga lacag badan oo iga taajirsan oo reer America liila aroosay, inaa guska bay gadatay.
Naag inkaar qabtaa walaal oo Maraykan joogta, Fartuun Balbalaarka ninkeedii guska ka iibsatay. Fartuune walaalay, orod kareemadaada iska wada. Marna waa cadaan jirta, marna waa madoowaan jirta, marna waa ordi jirta, marna waa caatow jirta, mar jiimaa bilaawi jirta. Arrimahaaga dhexgal. Ninkan yaroo dhiciskaa oo jeebabka dhagaxyada ku qaata, marna biyo, marna soo orda haraadin. Ha naagtan kaleeto hadda naf ka soo raadin soo Maraykan joogta ay ku soo idin salaamaya. Wixii kaftan ay qaban waa idin jeclahay. Salmaryaana isbaak dhaclaa shaydaanka yaalay.
Waan isku dardarayaaye. Fartuun Balbalaaroo ninkii laga qaatay Cusmaan oo hoh lala haaday oo Nairobi naago ku fujuuqsanaysa, fajaq fujuq, oo waxaan ku yidhi naag kale la guursaday iyadoo afka furatay. Laba ayeeyo, ayey Saafi iyo ayeeyo Cibaada oo TikTokti fariimo hawada isku marinaya, iskarbaashiya dagaalkii ayeeyooyinka. Ex Rasmi, ex Unsi lama oran karo, waayo Unsi iminka waa marwo. Ex Rasmi oo hees soo saartay isagoo ilintu labada dhinac ka da-ayso, nin wuxuu la ooyay wax yar maahe, oo ku hay alla waayayey walbahaaraye igu mihirsay caashaqu yaanka weheshadaa. Yaa intaan waxaasoo dhan u gudagelin xog iyo xasaasi, waxaan uga mahad celinayaa dadkii igala shaqeeyey tigtaas ii saaran buluuga ah iyo inuu TikTok aqoonsaday wariyanimadayda. Thank you so much. Dadkii saaka anigoon soo kicin hambalyada sidaa TikTokta u wareeriyey, ila taageerayaal baan leeyahay, ayagana waa uga mahad celinayaa saaxiibadahay si guud iyagoo jamaca.
Iyo dadkii caanka ahaa ee soo wacay rabeen inay akhbaarta mubaarak dhahaana waa uga mahad celinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanoo milyan gaadhin baan tigti ku fadhiistay. Dee milyankana igu tuuro, xaasnimada iska daaya, farxadda igala qayb qaata. Tan kalena aanu dabaaldegay. Am happy. Waxaan u gudbayaa Fartuun Balbalaarka. Fartuun ninkeeda yaa qaatay? Ma naag waalanbaa oo sumaysan oo xanuunsan? Naagta Fartuun ninkeeda xeraysatay waa ninka keliya ee Fartuun xilliga Rabadaanta intay soo saarto cunto ka dhargiso ku gurto. Ma ninkiibaa la dafay? Kaasi aakhirka Fartuun buu kusoo noqonayaa, sababtoo ah siday Fartuun Rabadaanta u dhargin jirtay naag u haynaysaa ma jirto. Wallaahi inaysan jirin baan ku idhid. Fartuunay ka seexo, ka walwal aakhirka aduu kuu imanaya. Ninka ma edbisid miya? Sidee iyo xaas lagaaga qaadan karaa? Iyo xaaska adigabaaba tababartay oo waxaan ku riixriixday oo jafjafay oo hurhurguftay oo dhargiyey. Maraad tirahda canjeelo, maraad tirahda krish oo mirish, maraad tirahda hilib, maraa qudaar ku gurto. Ninkii oo dhanba adaaba quruxda ka soo saaray. Naagta dafaysaa ma naag xanuunsan baa? Miyay waalan tahay? Midda kale, markay Fartuun isugu dhawaata, naagta sawirka noo soo raadi, sawirka noo soo raadi, sawirka aanu kula jafnay annaga. Naagta dumaraanimada xeerin weyda maxay naagta Fartuun ninkeeda ku qabsatay? Waaba naag xanuunsan taasi baan umalay. Waa xagga dhimirka. Xaggaan u wareegay ayo Saafi ayo Cibaado. Saafi baa ku horreysay dagaalka ayooyinka, iyadaa soo maagtay oo tiri waxba u ducayn mayne, naga kaxee. Saafina way soo jawaabtay, waxay tiri maama ducaan kaaga baahnaa. Iminka waxaa la sugayaa ayeeyo Saaf ee qofta la yiraahdo Cibaado inay soo jawaabto. Waxaasna laba yaryar baa isku ballamiyey. Ayayooyinkii baa la isku ballamiyey. Xaggaan joognaa? Ninkii mucaashaq ahaa Cabdifataax oohin buu afka jabsaday. Alla waayay, walbahaareeyay, ugu mihirsay caashaquyaan ka weheshadaa, dabaylaha ka wehesho. Maxaa jira, Cabdifataax? Ma rasmi baa unsiyadu tagtaye? Naatee rasmiyay, maxaa siyaa in adeerka jacaylka la qabo? Hadduu meel kale yahayna diyaar baanu kuu nahay inaanu mise waa iftiin baa ku qabso, iftiin baa joogtee, waa ti laguu kakabayay jacayl. Nin wuxuu u ooyay wax yar maahee. Kollay ninkaasi nin adag weeye Cabdifataaxi, amuusan jacayl u ooyin oo problem kala haystaa. Halkaasi lasoo ogaado weeye. Nin wax ka oohiye wax yar maahe. Jacaylkana raggu inta badan umaba ooyaanbe. Wallaahi way u ooyaano, dub jir bay u noqdaan. Garan maayo. Hambalyo to me, hambalyo isoo dhaha. Like-ta iyo share-ta iyo copy-ga linkiga ii taabta. Intaasaan idinka codsanayaa. Followdana ha iga ilaawan, milyanka igu tuuratay. Aawa ciyaal Xamar? Ciyaal Xamar baa wax follow garayn jiray. Maxaa siya?